Waxaad joogtaa garoonka Addis Ababa. Ilaa muddo intee la-eg ayaad garoonkaasi joogtaa?
Waxaan joogaa maalintii afaraad inay tahaan filayaa. Subaxdii Sabtigaa lay keenay, habeenkii Jimcahana waxaan ku hoyday garoonka oo Lusaka, Zambia ku yaalla. 3 habeen oo kalena halkaanaan ku hoyday. Laba nin oo hay-adaha Zambia ka socota, hay-aday ka tirsan yihiin ma garanayo, booliis ahaa, immigration ahaa, hay-ado kale ahaa ma garanayo. Laba nin oo murqa waaweyn oo dharcada uunbaa ila socotay. Diyaaraddana xoogay igu soo saareen iyadoo layjiidayo laysido. Laba kalaa ila siday markii hore, marka diyaaradda loo soo saarana laba i waday. Qabiila si buuxda uga jira jaaliyad iyagoo ay ula magac baxeen Zambia Somali Friendship Association ayay meesha ku leeyihiin. Tarxiilkiina ninkii noogu weynayba wuu ku bilowdo, 3 bilood kadib baa la qaaday, 5 bilood kadibna waa taa anigu aan duurka cidlada laygu tuura anoo dharna sidan, dhaqaalana sidan. Walaal, waxaan ku noolaay muddo 26 sano aan ka yarayn oo noloshayda iyo da'deeda barkeedaan ku noolaa. Waxaana ka qaban jiray ganacsadaan ahay, hanti kule meesha. Weliba hantidu ha kala jirtee, hanti aan dadka Soomaaliyeed intuusa badan aysan lahayn ayaan ku lahaa. Beero iyo xoolaan xitaa ku lahaa oo hanti maguurtaha oo kaleaan ku lahaa. Ganacsiyaal kalena waa ku jira. Ganacsigayga meesha sare gaaray iyo hab qabiiloo abaabulan oo isla socda oo reerkayga inuu dalkaas wax ku yeeshaanba aad loo ilaalinayo ayaan eersaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Suldaan Guutaale waa ganacsade laga soo tarxiilay waddanka Zambia oo uu muddo ka shaqaysanayay. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo sida muuqata waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Haddaba Suldaan Guutaale ayaa hadda wuxuu ku jiraa khadka isaga oo jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, lagana soo tarxiilay dhinaca iyo Zambia. Suldaan Guutaale, waxaad ka warantaa maxaa lagu soo tarxiilay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, runtii waxa la ii soo tarxiilay haddaan aqaano dee waxbay ahaan lahayd. Ma garan karo waxa la ii soo tarxiilay, laakiin si guud tilmaamo guudaa jira oo awal horay u jiray, laakiin cumuuman si guud aniga haddaan aqaano dee waxaa la ii tarxiilay, waayo gacanta i tarxiishay waa dowladda Zambiya, gacmo kalaana ka dambeeya. Marka si guud marka loo fiiriyo, tarxiilkaygu waa gacmo dowladda Zambiya leedahay, gacmo Soomaaliyeedna ka dambeeyaan.
Gacmaha Soomaaliyeed oo ka dambeeya waa maxay?
Walaal, markaad arrinkaas dad i weydiisay, waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo meesha deegaankooduna ku badan yahay, waqti dheerna deganaay, magac jaaliyadeedna way ku leeyihiin, magacaas jaaliyadeeda isticmaalaan. Culimaudiinkooda iyo odayaashooda iyo ganacsatadooduba waxay ka midaysan yihiin dadku mar haddayba dhankeenaas yihiin oo dhankaas loo arko in hawsha noocaasa la qabto. Marka waa hawl horay u jirtay weeye. Adigu 5 bilood ka hor waxaa la qabtay oo sidaasoo kale loo musaafiriyey nin odayahoo aniga iga sii da'weyno oo 35 sano waddanka joogay, iga sii horreeyey aniga.
Waayahay, marka waa maxay ujeeddada dadka Soomaalida ah? Waa Soomaali meeshay degan yihiin, meesha ma qabiilaa ka jira?
Qabiila si buuxda uga jira. Jaaliyad iyagoo ay ula magac baxeen Zambia Somali Friendship Association ayay meesha ku leeyihiin. Waxaan isku daynay, maadaama magaca jaaliyadeed la adeegsanayo sanadkiisa lasoo dhaafay, inaan annaguna rajis garayno, ilaa dalka waa dal madax bannaan oo waxyaabo badan kuu oggolaanayo shuruucdiisu. Arrinkaas markaan samaynay, annaguna mid kale aanu diiwaan gelinay. Middii aan diiwaan gelinay markay ogaadeen iyo annagiiba waxay ballan qaadeen, oo sida aan maqlayno ay ballan qaadeen inaan annagana dalka naga dhammayn doono, naga saari doonaan, iyadana ay maaragtay kansali doonaan. Labadiibana way dhaceen oo iyadiina digniina nala siiyey oo nala leeyahay ma shaqayn karto. Isla markiiba tarxiilkiina ninkii noogu weynayba wuu ku bilowdo, 3 bilood kadib baa la qaaday, 5 bilood kadibna waa taa anigu aan duurka cidlada laygu tuura anoo dharna sidan, dhaqaalana sidan.
Waayahay, meesha safaaradda ma jirtaa? Meesha qunsuliyadda Soomaaliyeed ma ay joogtaa marka Zambia?
Walaal, safaarad way ku taallaa, laakiin safaaradda dhismaheeda la wada leeyahay, siday u shaqayso wax nacfiyoon annagu ku qabno haddaan bulshada Soomaaliyeed oo guudnahay, baasaboorka waa ka qaadanaa iyo ciddii dhib kale haystoon baasaboor haysan oo gohomta ka qaadata. Wax kaloo safaaraddu dadka Soomaaliyeed ugu aadanta anu maana arkay.
Yaa safiirka ah meesha?
Waxaa safiir ka ah Ambassador Xaawo, gabar la yidhaahdo ayaa safiir ka ah hadeerta.
Ambassador Xaawo, marka in lagu soo tarxiilay adoo nin ganacsado ah muddo badan ku noolaa halkaasi way og tahay soo maahan, oo nin Soomaaliyeed ah?
Sida aan warkeeda hayo, nimanka isoo tarxiilayay ayaa la xiriiray muddo adiga taqriiban 15 cisho ama 20 cisho ka hor ahayd markii tarxiilkayga. Ninkaasaan u baahannahay warqadan ku qaadi lahayn inay yidhaahdeen maqalkeeda hayaa, bal iyada inay la xiriireen iyo inay cid kale la xiriireen ma garanayo, safaaraddii la xiriireenna maqlay, isagaana soo bixi doono warkaasu. Laakiin midaan hubaa jirto, hadda markay aniga isoo qabteen ayay la xiriireen sida iyada laga soo xigtay.
Adigu maxaad ka qabanaysa?
Marka haddii dad xiriir la leh dadkiina tarxiilayay oo kolley iyadoo ima tarxiilin oo iyada ay tarxiishay kuma lihi, laakiin inay wax ka qabato ayaa la rabay. Dadka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba mas'uuliyadda ka saaran, mas'uuliyaddaasuna waa dayacan tahay sidaan wada arkayno.
Adigu meesha maxaad ka qaban jirtay? Meeqa sanaad ku nooleed waddanka Zambia? Maxaad ka qaban jirtay?
Walaal, waxaan ku noolaay muddo 26 sano aan ka yarayn oo noloshayda iyo da'deeda barkeedaan ku noolaa. Waxaana ka qaban jiray ganacsadaan ahay, hanti kule meesha, weliba hantidu ha kala jirtee, hanti aan dadka Soomaaliyeed intuusa badan aysan lahayn ayaan ku lahaa. Beero iyo xoolaan xitaa ku lahaa oo hanti maguurtaha oo kaleaan ku lahaa, ganacsiyaal kalena waa ku jira. Marka cumuuman intaasaan kuu tilmaami karaa oo si caama dadku u wada yaqaanaa.
Marka ma waxaad eersanaysaa nin ganacsada ah oo ganacsigiisu meel fiican gaaray darteed in lagu soo tarxiilay?
Walaal, ganacsigayga meesha sare gaaray iyo hab qabiiloo abaabulan oo isla socda oo reerkayga inuu dalkaas wax ku yeeshaanba aad loo ilaalinayo ayaan eersaday. Marka taas awgeed kolley dee dadkii aan ka dhashana way ka jawaabi doonaan insha Allah.
Waayahay, waa lagu soo tarxiilay. Macnaha waxaad joogtaa garoonka Addis Ababa ilaa muddo intee la-eg ayaad garoonkaasi joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa maalintii afaraad inay tahaan filayaa. Subaxdii sabtigaa lay keenay, habeenkii jimcahana waxaan ku hoyday garoonka oo Lusaka Zambia ku yaalla. 3 habeenoo kalena halkaanaan ku hoyday oo laga soo bilaabo Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado, afartaa maalmoodba waa joogaa. Marka anigoo halkaan waxaa laygu tuuray, dalkaygiina layma geyn, midkaan hantida ku lahaana waa layga keenay. Hadda kolley arrintaasna waxaa iska kaashaday raggii adugu hawshaa qabtay iyo raggii u dirsaday.
Waayahay, in aad muddadaas halkaas ku sugnaato maxay tahay sababtu? Arrintaada immigrationka Soomaaliya xafiisku siya Muqdisho ma la soo gaarsiiyey?
Walaal, waxaan filayaa su'aashaas dowladda Soomaaliya in la weydiiyey ku fiicnaan lahayd. Kolley anugu ma dooran meeshaan inaan joogo, dee dad baa isoo tarxiilay, dalkii aan hantida ku lahayna way iga soo tarxiileen, dal aanan dhalashadiisana haysan, shuqulna ku lahayna igu tuureen. Dowladda Itoobiyana waxaan aad ula yaabay sababtay igu oggolaatay in dalkii aanan anugu wax ku lahayn la igu tuuro. Dowladda Soomaaliya haddii u taallaa, haddii dalkaygii igu celinayaan iyo hadday koodii ii qaadayaan, anugu kolley dowladda Soomaaliya ayaan warkeeda sugaya. Su'aashaasna ayagaa ku fiicnaa in la su'aalo.
Laakiin aniga warar aan maqlayo ayaa waxay sheegayaan in immigrationka Soomaaliya uu yiri ninkan waa in dadkii soo tarxiilay lala soo qaadaa oo la keenaa. Marka adiga markii diyaaradda lagu soo saarayo oo Lusaka ilaa Addis Ababa, ma waxaa kula socday dad booliis oo Zambiana ma kula saarnaa diyaaradda?
Laba nin oo hay-adaha Zambia ka socota, hay-aday ka tirsan yihiin ma garanayo, booliis ahaa, immigration ahaa, hay-ado kale ahaa ma garanayo. Laba nin oo murqo waaweyn oo dharcada uunbaa ila socotay. Diyaaraddana xoogay igu soo saareen iyadoo layjiidayo laysido, laba kalaa ila siday markii hore. Marka diyaaradda loo soo saarana labaa i waday. Labadiina markay waddankan ay keeneen anigu waan la hadlay ofisaradii oo Ethiopia. Waxaan ku idhi anugu afduubaan ahay baan ku idhi, nin la afduubay baan ahay, nimankaana isoo afduubay, gurigaygii hantidaydii baarteen, ha oggolaanina inay dalkaygii igeeyaan, inay koodii igu celiyaan, waxaanan ha oggolaanina. Akhiiranna way oggolaadeen nimanka inay iska laabtaan. Aniguna sidaasaan ku xayiranahay ilaa haddeertaan oon meeshii ku jooga.
Waayahay, dowladda Soomaaliya xiriir toosa ma la soo samaysay? Xildhibaano ayaa jooga meeshan oo runtii qabiilka aad ka soo jeedo ayagu ka dhashay, wax qaylo dhaana oo aada u gudbisay ma jiraan?
Anugu qayladhaanta cid walba oo afkaygu gaari karay waan gaarsiiyey, xiriir badanna waan sameeyey. Kolley cidii dhiman oo xiriirkaygu uu u dhiman yahana ma badna, laakiin de wixii ay qabteen iyaga in la weydiiyo oo qabsoomaya fiicnaan lahayd, laakiin anigu codkaygu cid walba waa gaaray.
Adigu hadda ma waxaad jeceshahay inaad laabato mase maadaama aad ku xayiran tahay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo aadan magaaladiina gudihii u gelin, hoyna aadan ku lahayn, halkaasna aad 4 maalmood ku hoyanayso joogtid, marka meel inaad u baxdo ma jeclaan lahayd?
Wallaahi aad baan u jeclaan lahay meeshii xoolahaygu yiileen oo gurigaygu ku yiilay. Anugu waddankayga muddo 15 sano taqriiban ah hal maraan tegey, iyo 17 waxay tahay mooye hal maraan soo arkay oon booqasho ku tegey. Sidaa awgeed waxaan rabaa anigu joyskaygana kuma imaan meeshaan, meesha la ii wadayna kuma aanan dooran. Anigu ujeedka haddii aniga lay weydiiyo meeshii aan deganaayo oo gurigaygii hantideyda ahayd inaan u laabtaan jeclahay.
Hadda hantidaadii iyo beerahaagii iyo wixii meesha aad ku lahayd yaa kuu haya hadda?
Walaalow, war kama hayo. Dee maalintii aan ogaay oo anigu aan warkooda hayo haddii lay weydiin lahaa waxbay ahaa lahayd, laakiin hadda war kama hayo cid wax ii haysa iyo wax ii dhaqanyan wax kale. Laakiin de nin baa laga sheegay xoolihii waa la dhacay, markaasuu yidhi hala dhacee meel ma ku ogaatay xoolihii raadkooda? Meel baan ku ogahay, waana meel kalena kuma sheegi karo anigu.
Haye, waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku jeedaa, telefoon kalaa soo galayo waa jaraya.
Waayahay, su-aasheedu waxa ay tahay, maadaama dalkaasi Zambia ay uu yahay waddan runtii horumarsan, qofkii dadka Soomaalida u keenaan oo ay yidhaahdiin qofkan hala tarxiilo, miyay iska tarxiilayaan mise waxaa jira arrimo la marayo? Midda kale, dowladda Zambia safaaradda iyadoon la xiriirin miyay dadka iska soo tarxiishaa?
Wallaahi walaalow, inay la xiriireen oy kala tashadeen tarxiilkayga iyo in kale ma sheegi karo, laakiin waxaan oon hubaa safaaraddu inayna dayacday oo aysan dadka iyo dalka, dadka iyo dhaqaalaha iyo mas'uulka ka yihiin ay arrinkaa ay dayacan yahay baan ogahay oo aanay wax xila iska saarin. Laakiin inay iyadu tarxiishiya in kale waa su'aal kale.
Ninkii hore oo aad sheegtay in uu kaa horreeyey oo lasoo tarxiilay, asaga xaggee ku dambeeyey? Markii dambe ma laabtay mise sidii uu hantidiisii iyo wixii uu meesha kulahaa uga soo tegey?
Sidii uu ku maqan yahay oo awlaaddiisii iyo xoolihiisiiba uga dhex maqan yahay uusan waxba meel ku sheegin. Tanzania uuna joogaa, baasaboor Tanzaniyaan uu lahay oo loo tarxiilay. Kolley ambaashadooradda mar la weydiiyana ninkaasu waa Tanzaniyaan, shaqo kuma lihiina warkeedu ahaa intaan ka maqlay.
Marka ninkaasi Soomaaliya u joogaa?
Tanzania uu joogaa intaan ka ogahay.
Ha, marka adigu rajo ma ka qabtaa in hantidaadii iyo aada u laabato? Rajo ma ka qabtaa?
Rajo weynaan ka qabaa haddii dowladda Soomaaliya xil iska saarto inaan xoolahaygii iyo ku laabto, waayo anuu dembile maahay, dembina ma gelin, oo dembi haddaan galo dee ma ogtahay dembigaygaa lay saari lahaa. Weliba waan weydiiyey nimanka i waday, maxaan dembiyaho galay baan idhi. Wax dembiya ma aadan gelin, dalkeenaan kaa saaraynaha la yidhi. Marka waan hubaa inaanan wax dembiya gelin. Marka xoolahaygii iyo waxaygii inaan helo rajaan ka qabaa. Haddaan waayona dee ciddii wax igu bixisay aan ka rabaa xoolahaygii iyo dhiiggaygaba.
Adigu marka basaboort Tanzaniyana ma leedahay oo sharciga Tanzania ma haysataa?
Maya, nin Soomaaliya oo jinsiyadda Soomaalida una dhashay sharcigeedana haystaan ah.
Waayahay, hadda maxaad baaqahoo diraysaa?
Waxaan baaqoo dirayaa dowladda Soomaaliya inay hawshaas xil iska saarto. Kolley intii tabarteeda inay ku jirtana way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadkan ka dhashana waxaan baaq u dirayaa, annaga dhiiggeenna iyo dhaqaalaheenniiba ragay ku maqan yihiin. Waxaan baaq dirayaa ah in dadka Soomaaliyeed meel walbo isdhex yaalla oo isdhex degan yahay, qoloba meelay hanti badan ku leedahay ama dad badan ku leedahay. Hadda arrintaa in loo indha dheeraado oo xil la iska saaro dhibaatada aniga igu dhacday ama raggii iga horreeyey ku dhacday ama kuwa iga dambeeyaba sugayaan, inaysan kaliya igu ekaan doonina waa rajaynayaa. Ee hawshaasu hawl isdaba joog oo rag badano ama ku dhacday ama u qar saaran tahay taana waa rajaynayaa. Waxaan marka baaqaan dirayaa uu yahay dadkaas dadkiina ah ama meeshay joogaan ku celiya ama xero qaxooti u ooda.
Waayahay, Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Runtii kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo hadda ku xayiran ama ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, oo uu muddo 4 habeen iyo 4 maalmooda uu joogo, isagoo ganacsade xoolo ku lahaa, beero ku lahaa waddanka Zambia ahaa, isla markaana sida uu sheegayo meeshii laga soo tarxilay 26 sanana joogay. Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Cabdirasaaq. Dhammaanteen isku tuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, fursadda aadna siisana waa kaga mahad celinaya.
Adigaa mudan walaal, dhammaantiinna waa idin salaamaya iyo dadka Soomaaliyeed.